Su-aasha ay weydiisay waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah. Dabcan Hirshabeelle waxaa la dhisay markii maamul goboleedyada la sameynayay ama la dhisayay dowladdan, dowladdii ka horreysay Xasan Sheekh 2016kii. Sida lagu dhisana Soomaliya o dhan waa og tahay, boobsiis iyo waxaa lagu dhisay iyadoo reer Hiiraan markaas aynan raalli ka ahayn. Waxaa dhacday tii labaad in ayadana lagu dhisay si boobsiisa ama rag ay rabaan inay shaatiye isla eg ay ka tashaan si ay beri doorashada dowladda dhexe ama federaalka ay u xakameeyaan ama ay u qabtaan. So marka waxaa dhacday in reer Hiiraan, khaasatan beesha Xawaadle, horena ay u diidanayaan, welina ay hadda diidan yihiin qaabkii lagu dhisay ama lagu soo xulay baarlamaanka. Dabcan waxaa jira tabashooyin fara badan oo horena loo sheegay, wasiirka arrimaha gudaha Hirshabeellena hore oo uu sheegay in cadaalad darro lagu dhisay. Waxaa tabanayaan reer Hiiraan, khaasatan beesha Xawaadle, in xildhibaanadii beesha Xawaadle iyo beesha Abgaal la cadaalad dareeyey ama la marin habaabiyey, si boobsiisana loo dhisay ama aysan raalli ka ahayn. Tii oo jirto ayaa haddana waxaa dhacday weli in ay reer Hiiraan ay ka tabanayaan imaatanka madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle inuu Beledweyne tago, iyadoon weli aan la xalin tabashooyinka ay tabanayeen.
Waa gartay, aad baad umahadsan tahay. Xiisada magaaladii ka aloolsan, ciidamo markaasi arrintaasi ka gadoodsan ayaa qaybo ka mid ah magaalada la wareegay. Marka arrintaasi maxay horta salka ku haysaa iyada laftirkeeda?
Arrintaas waxay salka ku haysaa, dabcan bishii lasoo dhaafay dabeeqadeedii waxaa yimiday gobolka Banaadir madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Hagar Dabageed. Intuu shirar badan oo ku galay reer Hirshabeelle oo la galay, khaasatan beesha Xawaadle, haddana uu la galay saddex ilaa afar shir. Waxay israaceen siyaasiyiin Xawaadle si ay u xaliyaan dhibaatooyinka ay tabanayaan reer Hirshabeelle, gobolka Hiiraan, khaasatan beesha Xawaadle. Wafdigaas waxaa ka mid ahaa xildhibaano federaalka, Cabdirasaaq Maxamed Cumar iyo Cabdirasaaq Dheere iyo Cali Cabdullaahi iyo ninka la yihahdo Sambalish. Xagga markii la isugu tegey, xal raadisay galeen iyo in la yidhaahdo odayaasha ay la fadhiistaan, golahii kacdoonka Jenaraal Xuud oo hogaaminaya ay la fadhiistaan, ugaaska ay la fadhiistaan, meel walba ay yidhaahdaan: Hirshabeelle xaqa nooga maqanna waa ka qaadaynaa, waana la xisaabtamaynaa, Cali Guudlaawna Beledweyne saasaan ku keenaynaa. Iyadoo wada hadalkii iyo ay socdaan iyo isku jiijiidkii, intaysan wafdigaas tegin waxaa tegay oo ka hormaray oo maqlay in wafdigaas ay tegi rabaan xildhibaan Cabdullahi Godax Barre oo ka soo horjeeda Hirshabeelle. Dabcan bataatan ba aanan rabin ama maqli karin. Gurtime iyo dhagxaan iyo qodxay iyo waxa u dhigdhigay iyo meelo aysan mari karin. Tii iyadoo ay jirto, nimankaan dadaal badan ay wadaan, ayaa 3 habeen ka hor waxaa tegey niman xildhibaano iyo wasiirka arrimaha gudaha oo ayagana aan tiimkaas ahayn oo kasoo horjeeda, oo nimankii dhisay Hirshabeelle marka horeeto boobsiiskan ku dhisay iyo cadaalad daradan ku dhisay oo laga cabanaya ayaa meesha tegey. Dabcan arrinta xalay dhacday inay ayaga ka dambeeyey, sida ay uga dhacday dalka Soomaaliya oo la socotiin dowladdan 4ta sano hadda waqtigeeda oo dhammaaday. Baydhabo wixii ka dhacay waa la ogyahay, Dhuusamareeb wixii ka dhacay waa la ogyahay, qabaa'ilkii Soomaaliyeed inay laba laba iskugu direen waa la ogyahay, cid moog ma jirto. Hirshabeelle labada qabiiloo ugu waaweyneed waa u kala sheekeeyeen, waa la isku diray. Tanna hadda waxay sii maraysaa in qabiilkii Xawaadle dhexdiisa la kala jebiyo oo la isku adeegsado.
Waata aad baad umahadsan tahay. Annagu guud ahaanba si markaasi xaaladda guud ee Hirshabelle ka wada warami doono. Dhanka kale ee wafdigan tegey ee ayagu la sheegay inay xal meeshaas u tageen iyo wafdigan kale ayagana ka daba yimid, arrintaasi laftirkeeda cirka waxaa sii geliyay, malis odhan karaa, siyaasiyiinta reer Hiiraan ee ayagu markaasi tabashada qaarkood ee reer Hiiraan la qaba iyo kuwa markaasi Hirshabeelle ogolba ama xal meeshaas u tagaan, ayaga laftirkooda mararka qaar inay kala hadlaan ayaa arrinta cirka usii gelinaysa, malis odhan karaa?
Waa la is oran karaa, wayna tahayba, ma la is oran karaya, sababtoo ah waxaa jira wasiirkii hore ee arrimaha gudaha ahna xildhibaan hore Cabdullahi Godax Barre, wafdigaas tegayna waa ka horreeyey. Maalintuu soo baxayna dagaal oo iclaamiyey. Xalay iyo habeen horena Soomaali waa erkeysa baraha bulshada wuxuu ka dhigaya.
Ninkaas ushiisa meel bay ka jaran tahay. Waxauna uu ka shaqeynaa reer Hiiraan iska dhaafe, Xawaadle dhexdiisa beelo ka mida dhexdooda inay islaayaan oo ka shaqeynaa, sababtoo ah haddii ay ku jiro xawaadlenimo, haddii ku weyn tahay, ay ku weyn tahay oo ka damqanaya dhibaatada haysato, xaqa ka maqanna oo raadinaa, dhabna ay ka tahay. Shalay wuxuu ahaa wasiirkii, 3 sano wasiir ahaa. Ka hor wuxuu ahaa wasiirka arrimaha gudaha. Waad arkayseen Koonfur Galbeed inuu ku dhumiyey, asaa qoray odayaashii Koonfur Galbeed soo xulayay markuu wasiirka arrimaha gudaha ahay. Jubbaland sidoo kaleeto xuquuqdooda wuu duudsiiyey Xawaadle. Waxa kale uu duudsiiyey inta wasiirka hadda ahaa madaxweynihii hore ee Hirshabelle Maxamed Cabdiwaare, waa ka eed sheeganayo, dhahaya asagoo dowladda wasiirka ahaa wasiirada ugu awoodda badan mashaariicdii maamul goboleedka Hirshabelle asagoo ka hadli karo uusan ka hadlin. Reer Hiiraannimada oo sheeganayo hadda oo uga damqanayo, shalayna oo uga hadli waayo, maantana oo uga qaylinayo, waxaa is leeyahay timir laf baa ku jirto. Cabdullaahi Goodax Barre ushiisa meelay ka jaran tahay, waana la ogyahay, waana la yaqaanaa waxa uu ka shaqaynayo, in Xawaadle islaayo rabaa, in reer Hiiraan ay islaayaan rabaa.
Wata aad baad umahadsan tahay. Sidee marka arrintaani xal loogu heli karaa, iyadoona diidmadan ay soo socotay in ka badan 10 bilood oo markaasi Hirshabelle oo madaxweyne uu ka yahay Cali Guudlaawe? Marka dadka reer Hiiraan maxay tabanayaan is leedahay? Sideese xal lagu heli karaa?
Horta midaa jirto, Hirshabeelle Soomaaliya o dhanaa federaal wada qaadatay. Hirshabeelle ha laga guuro la dhihi maayo, waa habeenkii xalay tegey. Hirshabeelle waa state jira, wuuna shaqeynaa, madaxweyne uu leeyahay, madaxweyne ku-xigeen uu leeyahay. Dabcan weli golo wasiire lama soo dhisin, madaxweynihiina lama caleema saarin. Waxa kale oo la iskaga imaanaa, waxaa la isku haystaa waxaa waaye caasimadii iyo shalay qoladii madaxweyne ku-xigeenka haysatay, golihii wasiirada ugu muhiimsanaa haysatay iyo caasimadii in Hiiraan loo wareejiyo. Laakiin waxaa ka horeeya aan wada hadalno, waa aan heshiino. Reer Hiiraan waxay diidan yihiin aan wada hadalno, dagaal aan loo jeedinna waa ku jiraan rag. Dabcan nimankan siyaasiyiinta oo tegey 3 isbuuc waxay u joogeen Hiiraan ay u joogeen aan wada hadalno, kaalay aan isku imaano, go-aan aan qaadanno, ama aan wada diidno ama aan wada yeelno, bal horta aan wada hadalno. Sideedana Soomaali waxay tidhahdaa qoom hoggaan xun iyo guri ama qoys hooyo xun midna ma tanaadaan. Dhaqanka Xawaadle waxaa la rabaa inay hal mowqif yeeshaan, hal go-aan yeeshaan. Waxaana horumar lagu gaaraa ama cadkaada aad ku heli kartaa inay miiska wada hadalka yimaadaan. Laakiin haddaysan miiska wada hadalka imaaneyn, qof walbana idaacad ay taagan tahay, ay kala hadlaayaan, halkaasna ay wada taagan yihiin, si ay wax ku yimaadaan ama xaqii lagu raadiy lamaha. Wafdiga meesha jooga qaarkood weli aanan soo tegin, iyo dhaqanka iyo golaha kacdoonka iyo ogaaska, dhammaantood waxaa qurux badan inay intay meel isugu yimaadaan ay wada hadlaan, yidhahdaan maxaa noo dana, maxaa naga maqan, ay isla helaan, ay kala helaan, markaas waa duuli karaan.
Waata Maxamed, oo aada umahadsan tahay. Siyaasadda meeshaasi aad baad isha ugu haysaa. Haddii dhanka kale aynu eegno khilaafkan Hirshabeelle guud ahaanba ragaadiyey, xilli doorasho ayuu wadanka ku jiraa. Beledweyne waxay ka mid tahay goobaha markaasi la iclaamiyey inay doorashada ka dhaceyso. Haddii magaalada xilligan ciidamada markaasi gadoodsan ay la wareegayaan, ammaanka mararka qaar faraha uu ka baxayo, ma laga yaabaa in doorashadii lagu qaban lahaa halkaasi go-aan laga gaaro, sababna ay u noqdaan dadkaasi markaasi in doorashada meel kale lagu qabto?
Ma dhici karto. Doorashada Hiiraan waa lagu qabanaa oo Beledweynaha lagu qabanaa. Maamul baalkii midowga maamul goboleedyada iyo ra-iisul wasaaraha shalay waxay soo saareen bayaan, state kasta laba magaalo lagu qabanaa. Labadii magaalo midna waa Jowhar, midna waa Beledweyne. Ma laga yaabo in laga soo wareejiyo, laakiin waxaa la rabaa inay ka faa'iidaystaan reer Beledweyne, soona dhoweeyaan doorashada soo socota, amnigeedana ay ka shaqeeyaan, wanaagoodana ay ka shaqeeyaan, horumarkoodana ay ka shaqeeyaan. Laakiin haddii weli sida hadda ay tahay ay sii ahaadaan, qallaasona oo sii socdo, waxaa laga yaabaa in Buuliburta loo wareejiyo ama la yidhaahdo lama aadi karo, waxaa la aadaa. Rag baana ka shaqeynaya siyaasiyiin, rag baana ka shaqeynaya siyaasiyiina raba inay wax boobaan. Dowladdan federaalka hadda jirto sunno ay leeyihiin aa jirto oo lagu yaqaano, Soomaalina ay ku taqaano, inay qabaa'ilkana iska hor keenaan, waxna boobaan. Boobitaankoodu waxay ku xiran tahay ragga hadda shalay dhisay Hirshabeelladan lagu murusan yahay ee aan dhammaystirnayn ee qabyada ee dhiciska. Beledweyne ay hadda joogaan, Waxay rabaan ay ka shaqaynayaan inay ka wareejiyaan Beledweyne 25-ka kursiga taalla la yidhaahdo ammaan maaha Beledweyne. Waxaa ku daliila 3 isbuuc ay joogeen xildhibaanada federaalka ee Beledweyne jooga. 3 habeen ka hora waxaa tegay raggii dhisay Hirshabeelladan diciska ah. Qallaasaha dhacay ayagaa sabab u ah.
Waata aad u mahadsan tahay. Taladaada ugu dambeysay dadka Soomaaliyeed aada u jeedin lahayd maxay tahay, gabagabada barnaamijka aan isla soo gaarnay?
Talada aan soo jeedinaya waxaa waaye reer Hirshabelle, khaasatan reer Hiiraan, isla hel iyo kala hel, wadajir iyo midnimo ayaa wax lagu helaa. Hiiraan waxay aheeday hooyadii ama gobolkii Soomaaliya oo dhan lagu soo hiran jiray. Hogaamiyaashii hore ee joogi jiray, dad dabcan dadkan koonfurta dego, Soomaaliya waxay ku qaybsataa 4.5, waxay ku qaybsataa weligeedna waa jiri jirta, wax hadda bilowda maaha. Shaatiyaa loo gelin jiray. Waxaa dhacday in loo diido niman xildhibaanaa soo gelayay dowladdii dhexe, dowladdii Soomaaliya 1967 ilaa 69. Afgooye looga diiday, Muqdisho looga diiday, Mudug looga soo diiday. Hogaamiyaashii hore ee gobolka Hiiraan ka soo jeeday in Beledweynena ay kuraas ka soo galeen, Buulo Burtana ay ka soo galeen, taariikh lahaayo wa. Reer Hiiraan waxaa leeyahay, waxaa tihiin hooyadii gobollada dhexe, waxaa tihiin hooyadii koonfurta Soomaaliya o dhan. Ha isku dayina in magac madow a usoo jiidaan gobolka Hiiraan. Cali Guudlaawe waa nin walaalkiina, waa nin nala dhashay, waa nin Hawiyaa. Shalay annagaa hogaaminaynay, maantana asaa hogaaminayna. Waa soo koorsayn doonaa. Aan miiska wadahadalka isugu imaano, aan wax wada qaybsanno. Ii cun iyo aan kuu cuno baasho ha ahaato walaalnimo, derisnimo, ehelnimo, dadka dhaliyaa ka dhexaysa. Baashiyaan ceel dheer lagu ridin from Gaalkacyo ilaa afka Soomaaliya. Dadka Soomaaliyeed waa wada dhasheen. Reer Hiiraan waxaan leeyahay, dadkiina gacmaha ku qabsada, markaas ayaa horumar gaari.